Munaasabadda uu xilka kula wareegay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka qabsoontay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiirro iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda xil wareejinta. Ugu horreyntii, madaxweynaha banneeyey xafiiska madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha cusub ugu warbixiyey howlihii uu gacanta ku hayay muddadii 5ta sano ahayd oo uu joogay Villa Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa dib u dhiska ciidamada, barnaamijka deyn cafinta iyo kuwo kale. Waxaana madaxweynihii hore Farmaajo uu shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub, isagoona sheegay in uu garab taagan yahay.
Hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajeynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid, aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay, waxaana uu u mahadceliyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona madaxweynaha cusub Xasan Sheekh sheegay in uu ka shaqayn doono sidii ciidamada Eritrea la geeyey dalka dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana ay kaga qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta dalka.
Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad ahoo aan fahmi waayena, dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa.
Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaha inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waana la joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa, waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii Alla yidhaaho. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo, wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii Alla yidhaah. Sidaa uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa sidaad horeba iigu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaya, madaxweynaha aadaan ugu mahad celinaya. Madaxweyne, waa mahadsantahay, Allah ku waa mahadsantahay.
Intaasi dabadeed waxaa la guda galay hab maamuuska munaasabadda xil wareejinta, waxaana salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay siiyeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa calanka Jamhuuriyadda ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madaxtooyada 5 sano kadib laga sii sagootiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo iyo ooridiisa Saynab Cabdi Macalin. Madaxweynaha talada dalka sida rasmi ah maanta loogu wareejiyey ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalan sharaf ka qaatay ciidanka xoogga dalka, iyadoona munaasabadda xil wareejinta ay ku soo idlaatay si nabadgelyo ah. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.